Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantii baa khayrtan hawada ku saaxiibka nahayo. Waxay gaadhay amintaan idin soo tabinjirnay xogaha wararka ayaan ka hayno geyga Soomaalida caalamka intiisa kale. Waxaana xogaha wararka idinla socodsiinaya anigoo Aslaan Maxamed Muuse. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu wehelinayo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Sarreegaas Maxamed Aadan Saqadhi ayaa maanta kormeer ku tegay taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi uu ka socday dhismayaal maalmihii ugu dambeysay laga dhagax dhigay taliska guud. Dhismayaashan oo u muhiim ahaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa oo ay binadoodii socoto amba dhismahoodii socdo ayaa maanta uu kormeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa maanta gaadhay degmada Garadag, taasoo ay si ballaadhan ugu soo dhaweeyeen madaxda degmada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada iyo dadweynaha kala duwan. Halkaasi ay si ballaadhan ugu soo dhaweeyeen kantaroonka galbeed degmada Garadag. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey wasiirka iyo mas-uuliyiintii degmada, waxaana hadalladoodii ka mid ah sida taa.
Inaanu isugu tagnay intay siday iyo intii kale ka dhimay baanu anaguna isugu keenay maanta intii xaramood ee gobolka, gaar ahaan labadii degme Ceelafweyn iyo Garadag ee caafimaadka ahaa, waa lagu wada jiraa, hay-adaha ku jiraa, waana wada shaqaynaya. Biyaha wax badan baa laga qabtay. Riigii algeysa weyna ogtihiin, riigga tuurka ogtihiin, halkan riiggii la keenay waa lagu guulaysan waayey, ka hari mayno, waanu daba joognaa. Waxaynu nahay dhaamka weyne Ceelafweyn, riigga kale maxaan ku dhahdaa isaguna ku yaalla meesha la yidhaaho Xamilka. Biyo badan baa iyana intii laga sahmiyey oo la sameeyey. Intan baan ka hadlayaa, laakiin gobollada kale ee Saraar iyo ay la mid yihiinna wax badan ayaa laga qabtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada ayaa maanta soo xidhay tababar maalmihii ugu dambeysay ka socday dugsiga caasimadda magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu baranayay dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaana tababarkaasi soo xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Borama, kaasi ay si ballaadhan ugu soo dhaweeyeen dadweynaha kala duwan ee magaalada Borama, uguna mahadnaqay dadweynaha kala duwan ee magaalada Borama sida ballaadhan ay ugu soo dhaweeyeen. Guntiga gabagabadii waxaan ka haynay geega Soomaalida caalamka intiisa kale. Waxaan xogaha wararka habeenimada la socodsiinaya anigoo Salmaan Maxamed Muuse. Waxaan kaga tegayaa inta kaa mid lamida ku kulmayno, sida iyo ammaanaha Allah.